Maanta ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qalinka ku duugay oo weliba dhowaan la dilay laba nin ama la qisaasay laba nin oo horay dil u geystay. Labada nin ayaa waxay kala yihiin ninkan idin muuqanayo waad arkaysaan, magaciis waxaa la yihahdaa Maxamuud Cali Nuur. Maxamuud Cali Nuur waxa uu dil bareer ah oo fool xun uu u geystay taliyahan oo ah Cabdi Cali Nuur. Waad garanaysaan taliyihii muxuu ahaa Maxamed Mooge, sida xun loo qashay buu mataqaana ayuu ahaa. Ninkii dilayna ninkaas isaga buu ahaa, isagana maanta ayaa la toogtay sida wararka aan ku helayno. Ninka kale waxaa weeye isna maanta la toogtay ee madaxweynaha uu saxiixay, Shibil Saalax Isaaq, ninkaas weeye. Isagana wuxuu dilay wiilkan yarka dhalinyarada quruxda badan, alla yaa raxma ee dhammaantoodba, Buux Mawlid yuu isna mataqaana yuu dilay oo Gabiley uu ku dilay. Labadii maanta ayaa tiirka ayaa la geeyey, waxaana lagu dilay deegaanka Mandheera ee gobolka Saaxil ayaa saaka lagu fuliyey qisaasti. Haddaba maxay ku timid marka arrintan? Maxay ku timid? Waxay ku timid nimankan la dilay, Ilaah u naxariista eh, Cabdi Cali Nuur iyo Buuxba, ehelkoodii baa mataqaana u guntaday oo wax kasta diiday. Ma qaata oo qaadan mayno, balbaashi dib loo dhigi maayo, si kas intii la kari waayo. Gaashaan leh Cabdi Cali Nuur maalinkii la dilay ilaa maantadan firij buu ku jiray oo ehelkiisa ay ku ilaalinayeenba. Waxay dhaheen in lala aaso Maxamuud Cali Nuur ma ogi, yeeli mayno, ma yeelino. Marka dadka markay arkaan magacan Maxamuud Cali Nuur iyo Cabdi Cali Nuur, waxay moodayeen inay wada dhasheen bay moodayeen. Ma wada dhalan, laakiin waxaa weeye magacaa israacay, magaca ayaa israacay. Marka si xun buu weli u dilay, intuu muddo usoo qaatay mataqaan ayuu si xun u jarjaray oo caloosh ka geliyay, meel ka geliyo, waana taliyihiisii ayuu saa u galay. Okay, marka arrintan maanta dhacday marka maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa horta dadaal badan oo ehelka marxuumiinta Buux iyo Cabdi Cali Nuurba ay sameeyeen ee horta lagu soo gaaray in lagu cadaadiyo madaxweynaha inuu saxiixo oo nimankan lagu fuliyo wixii ay lahaayeen in la dilo. Hadday iyaga habacsanaan laga dareemi lahaana looma dili lahayn. Taasaa keentay maanta marka ninkan in toogasho lagu fuliyo nimankan iyaga ah, markii la arkay dareenka shacabka iyo waxay ka turjumaysa iyo buuqa tirada badan ee socdo. Haddii arrintan noocan ah ay dhacdo, waxaa imaanayo dadku inay kala cabsadaan, waxaa imaanayo dadka inay cadaalad inay helaan. Qof kasta oo ku dhiiran lahaa inuu wax dilo ama wax sameeyo wuxuu ka cabsan in isagana berritii la marin. Laakiin hadduu og yahay markii la dilo in berri lagu xukumayo xabsi daa'im ama xabsi dhowr sano ah ama dee laga qaadanayo, dee qofku dhihi deena adi bixin maysa, ehelkiinaa bixinaya, xabsina mataqaanaa wax weyn ma aha, kan isdhaafiba, wuu ku dhiiranayaa. Marka si uusan ugu dhiiranin, haddii Ilaahay baa noo sheegay oo yiri walakum fi lqisaasi xayaatun, qisaasta nololba idinku jirto, oo ah aadamuhu sidiisa mataqaana wuu cabsadaa, aadamuhu wuu cabsadaa. Markii qofkan uu ficil xun uu sameeyo, ficilkii laga jaro, kuwa kale way ku quus qaadanayaan, way ka joogayaan. Laakiin haddii markuu wax sameeyo aan dan laga gelin, wixii wuxuu noqon qof kasta wax uu ku dhiirado oo lasii wado, xumaantii baa sii faafayso, wixii baa sii badanayo. Saa daraadeed marka waxaa loo baahan yahay in go-aanka Cirro maanta uu qaatay ee ah weliba kaaga sii darano, dad badan oo waxaa jira feelasha maxkamadda yaalay ka horreeyey, kumanaan baa ka horreysay oo dambiya noocan oo kale geystay. Dad badan baa mataqaana ka horreeyey meelo badan.
Xitaa xilligii uu joogay Muuse kiisas badan oo loo geeyay toogashaha lama toogan, way yaaleen. Wixii oo dhanba kiisaskan waa la dulmariyey, maxkamadihi la geeyey, racfaan bay qaateen, waa la waday, dil toogasha lagu wada xukumay, madaxweynaha seexay, tiirkaa la geeyey, markiiba birta laga aslay nimanka iyaga ah. Iyaguna mataqaana dee dhiigiisa raba ka dhacay maanta. Kuwii mataqaana ay ka dileenna maanta iyagana mataqaana wiilashoodii qabriga mataqana u qabanayaan, way aasan karaan. Kolley buux in la aasan umalaynaya, laakiin waxaan la aasin Cabdi Cali Nuur ayaan weli la aasin. Ilaahu naxariista dhammaantoodba. Marka cadaaladdu ha shaqeyso. Cadaaladdu haddii ay shaqeyso wax walba mataqaana waa hagaagaya, laakiin cadaaladdu haddii ay shaqeyn weydo dhibaata iman. Hadda waddamada reer galbeedka iyo weliba Afrikaanka inta badan qofka markii uu sameeyo dil waxaa lagu xukumayaa sanada lagu xukumi ama xabsi daa'im baa lagu xukumi. Saa daraaddeed marka waxaa batay dilalka, waayo qofka wuxuu og yahay inuusan dhimanaynin. Hadduu og yahay haddii uu wax dilo isagana in la dili oo ka dambeynayn, hadduu og yahay ma sameynayo. Hadda ninkan Maxamuud Cali Nuur ilaa hadda nimankaas ninkan wax dhex maray lama cadaynayo, lama garanayo. Waa u imaaday, waa dilay. Haddii aan maanta la deylin lahaana saraakiil kale iyagana ku dhiiran lahaa inay saas kale ay sameeyaan. Marka askarigii ku xukumayay ee walaalka ahaa ee aad ku hooseysay in aad ku dhiirato inaad dhibaatayso waxay ku tusinaysaa in uu qofkan uu dareemayay inaan lala xisaabtamaynin, inaan lala xisaabtamaynin. Midna meeshay ku jirtaa ku darsada. Qofkan haddii maskaxdiisa ay si ay tahay amaba daroogo qofka uu isticmaalo uusan miyirkiisa markaa joogin, ama 1xBet baashan la yirahdo beryaha soo baxday sixirka, iyadana taa lafteeda dadka mataqana way isku dilaan oo way dhacdaa. Marka horta howlo badan baa jiro, laakiin dowladdana baaritaanada noocaasa inaysan sameyn bay ila tahay, waayo kiiskan kiis wuxuu ahaa deg deg ah oo baaritaano durbaba aan la sameyninba oo lalahaa halas dhaafiyaba. Calaa kulli xaal waxay noqotaba kiiskan hadda mataqana waa dhammaaday, nimankaana maanta tiirkaa la geeyey. Marka kuwa dambe aysan ku noqon insha Allah, cibraha u noqoto, waayo dunida wax kastoo ka dhacayo waxaa loo baahan yahay ummaddu inay ku cibro qaadato. Waxa iskama dhaco shay, haddii maanta uu dhaco waa in cashir ka barataa oo cibro kugu sugan yahay, markaasaa mataqaana yaa guul aad gaaraysaa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya. Daawada haddii ba yirahdo muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.